Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Sulu Maxamed. Waxaan xoojinayaa oon rabaa inaan xaqiiqa aan ka hadla maanta deegaanka dhibaatooyinka ka jira. Asxaabtii igu horreysay say u hadleen, war saxaafadeedkii ay soo saartay aan soo saaray maanta aan soo saaray, dhibaatooyinka deegaanka ka jira mid la qarin kara ma aha. Waa mid u baahan in si xaqiiqa oo dhab ah loola xisaabtamo dadka maanta, ma garanaysaa, madaxweynaha meesha kusiisimaha madaxweynaha ka ah iyo kaabineedkiisa iyo dadka meesha jooga si dhab in loola xisaabtamo u baahan weeyaan. Deegaanka Soomaalida dhib baa ka jira. Dhibka ka jira deegaanka Soomaalida waa mid weyn oo mid walba qof kasta oo jooga deegaanka gurigiisa kusoo gargaraacay weeyaan. Gaar ahaan toddobadaa gobol ee hadda aan carabka ku dhufannay, dadka degan ee xaqiiqan halkaa jooga dhibaato xaqiiq ahoo soo gaadhay weeyaan. Waxaan rabnaa inaan maanta ka hadallo dhibaatooyinka deegaanka ka jira ee weliba toddobadaa gobol gaarka usii haystaa. Anugu gobolka Doolaan ka soo jeedaa, degmada Lehelyucub baan ka soo jeedaa. Isla degmada Lehelyucub waxyaalaha ka dhacay waxaa ka mid ah, hooye waxaa jirta la dhaho Ardo oo halkaa ku nool. Laba wiil oo ay dhashay ayaa waxay ku dhinteen dagaalkii gobolka City ka socday. Laba wiil baa halkaa kaga dhimatay hooyadaas. Hooyadaa waxaa ka maqan oo la dulmiyey oo deegaanka Soomaalida baarlamaankeedii iyo madaxweynaheedii uu dulmiyey matalaashihii baarlamaanka. Waa waxyaalaha macnihii aan marnaba la qaadan karin weeyaan ee loojiga aan ahayn. Hooyadaas xildhibaan matala ma jiro. Waxaa la yidhi meeshan uma qalanto degmo. Dad shakhsiyaadahana arrintaa keenay. Maanta marka ma waxaan qaadanaa in degmadii noocaas ahayd ee hooyadiin ay galbeedka City ku dhimanaysay, ciyaalkeedu ay kaga dhimanayeen, in la dulmiyo oo la dhaho ma jirto wax macnihii adigu aad ku matalaya ma jirto in la dhaho, miyaan qaadanaa maanta? Waa maya weeyaan. Waxyaalaha aan suuroobayna marnaba ee annagu aanan ogolayn weeyaan. Deegaanka Soomaalida si guud dhibaata uga jirta, si gaar ahaaneedna dhibaata uga jirta. Annaga waxayna danqaya in annagu ka hadallo oo annagu dhibaatadan haysta aan maanta ka hadallo. Wax diidaya ma jiraan. Dimuqraadiyaddaan diidaynin, muwaadinimadaan diidaynin, noolaanshaha iyo sharafta iyo waxbarashada aan waxbaranay baan diidaynin. Dadkanaga inaan u hadallo wax diidaya ma jiraan. Yacni gobolka Doolla tusaale baan usoo qaatay, deegaanka toddobada gobol way ka jiraan dhibaatadaas, way ka jirtaa in la iscaburiyo, in la isu hanjabo, in ma garanaysaa wax aan waxba ka jirin la isku calaamadiyo, in la isu cagajugleeyo way ka jiraan. Annagoo marka maanta war-saxaafadeedkan waxyaalahan soo saaray waxaa ka mid ah 25kii degme ee deegaankaas uu lahaa, guud ahaan deegaanka uu lahaa, deegaankaa wixii kaga soo qaybay matalaadeedii baan horta kow u baahanna, kow baan u baahannahay arrintaa inaan ka hadallo, aan dul istaagnaan u baahanna. Arrinta labaad ee aan rabnaa inaan ka hadallo waxaa weeyaan, si guud heer deegaan wax matalaadan ugu hayno ma jiraan, heer federaalla ma jiraan. Heer federaal hadda markaan dul istaagay, hal xubin ah baa macnihii yaa toddobadaa gobol matalaya. Xubinkaa xitaa xildhibaan ma ahan. Federaal layguma matalo, deegaanka layguma matalo. Inaan xaqiiqiga dadkayga ka hadla maanta oon dhaho dadkaygiiyo dhibaata idin soo horseeday, madaxa ugu sarreeya kusiisimaha idin matalahayaana dhibaatadan samaynaya ee ogaada arrintaa, ogaada inaan dhaho wax diidaya ma jiraan. Madaxa ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida idin matala ee kusiisimaha ah baa idin khayaamay, khayaamada isagaa keenay, dhibaatada isagaa idin baabiya diyaar u ah. 25kii degme isagaa ka noqday xildhibaanadoodii, meesha isagaa idin gaadhsiiyey, wixii hore u jirayna isagaa burburiyey.
Inoo qabsoomay.
Maanta kama yeelayno marka in maaragtay aan waddada hadda roadka aan hayno inaan sii hayno ma yeelayno. Haddaanu toddobadaa gobol lahay, annagoo ku hadlayna toddobadaa gobol afkooda, inaan waddadaa sii hayno waxaan yeelayna ma ahan wey. Xaqiiqda dhabta in laga hadlaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro odayaasha cuqaasha ah ee toddobadaa gobol ka soo jeedaan. Rabaa inaan baaq u diro. Waxaa la rabaa maanta maalintii nacfiga waa la dhaafay. Maanta maalinkii nacfiga ummadda lagu matali lahaa ee inta in yar la qaato la matali lahaa waa la dhaafay. Waxaa la rabaa inaad dadkiina u danqataan. Ugaasyadaan baaq u dirayaa, suldaamadaan u dirayaa. Suldaamada aan u diraya kuma jiraan dadka ehelo nacfiga ah, kuma jiraan dadka xaqiiqa ah dhabta ah ka hadlahaya ee dadkan u danqanayaan yaan baaqa u diraya, qurbo joogtaan u dirayaa, guud ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay, hadda ka hor ninba hadalka iiga horreeyey, deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay wax dhibo annaga naga dhexeeya ma jiraan. Yacni toddobadaa gobol beesha degta deegaanka walaalada dadka wax naga dhexeeya ma jiraan. Annagaa soo xisaabtamayna, annagaa shirargelayna, annagaas soo arkayna. Deegaanka Soomaalida sidan in la badbaadiyo, annagu aan badbaadino, cid nagu matasho fiican aan keensan annaana laga yaqaanaa. Shirkanu ma aha shir bilow ah, waa shir socon doona, waa shir qurbajoogta kasoo ma garanaysaa ay kasoo qaybgeli doonto, waa shir ilaa heer federaal iyo meel kaste Oo macnihii dadkan dhibaatadeeda ay ku jirta lagaga dhibaataynaya inaan tagno aan diyaar u nahay. Waa shir aan hadda bilow ahayn oo maanta haddii nalala soo hadlo ama la dhaho ka baxa aanan ka baxaynin. Waa midaan ummaddanada ugu danqanayna weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.